Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada asxaabtayga cusub, kuwa weli la joogay dhammaantiina. Kusoo dhawaada cashir cusub faa-iidadiisa wato. Cashirkan dhowr cashir ayuu isugu jiraa. Waxaa leeyahay marka hooyooyinka haysto caruurta yaryar ha ka faa'iidaystaan muuqaalkan, wax badan ayuuna anfici doonaa. Ma haysataa ilmo appetite-ka ka xiran? Makuu joogaan ilmo cuntadii la siiyo aan waxba u tarin? Makuu joogaan ilmo miisaankooda uu aada u hooseeyo? Makuu joogaan ilmo mar walba aada la dhiban tahay miisaankooda? Jawaabtaada haadee tahay adigoo si qaasa kuu quseeyaa, ka faa-ideyso. Marka hore waxaad u baahan tahay timir, yogurt. Waxaa kale aada u baahan tahay sisinta shiidan. Ma fahamta? Sisinta waad shiida kartaa, mushkila mala, guriga lagu diyaarsadaa. 6 xabo oo timir ah, 2 qaado yogurt ah iyo sisinta shiidan 1 qaado ilaa 2 qaado ayaa ku darsaneeda. Intaas ayaa si fiican isugu soo shiiday. Maalinkii laba mar ayaad siineydaa cunugaaga, asbuuc walbo ayaad siinay, ilaa 2 asbuuc ayaad siineedaa. Natiijadii kaaga soo baxdana waad arki doontaa. Intaada siinin ilmahaaga waxaa haboon si aad u ogaatid waxaa ku darsoomay iyo in meeshiisa uu taagan yahay iyo in kale in aad miisaan saartid, liana dhiirigelin ayuu kuu noqonayaa 1 kg xitaa haduu ku darsoomo labadaas week. Hubaal waxaa ah alaabtan qofkii daa-imo oo ilmaheeda u daa-into, hooyada ilmaheeda u daa-into, in wax badan oo faa-iido ah ay ka heli doonto biidnillahi alkariim, liana waxaa ku jiro waxyaabo badan oo aada miisaan u saarayo ilmaha, weliba miisaan fiican oo caafimaad badan leh. Ma fahamteen? Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in hooyooyinka ay ka faa-iideystaan mawduucyada noocan oo kale ah. Hooyooyin badan ayaa run ahaantii u baahan. Clipkan haduu kusoo gaaro, u share garay hooyooyinka si ay uga faa'iideystaan. Walaasha oo kale waaye, way u baahan tahay in la garab qabto, in la garab istaago, lagu dhiirageliyo caruurta yaryar oo caatada ah oo guriga u joogo, bilaa appetite-ka ah, miisaan xumada hayso, istaagila timekooda dhaafay ama waqtigooda dhaafay ay ku istaagi lahaayeen, haddana meeshooda joogo, in ay uga faa-iideyso. Mar walba oo aad isku garabsataan waxyaabaha wanaagsan, waxaad ogaataan in aad ajirkeeda adinkana aada leedihiin. Aniga waan iisoo gudbiyey, adinkana ka faa-iideysta oo walaasha kale ufaa-iideey, uga faa-iideey. Waxaadna sii kartaa subaxii, galabkii iyo waqtiga loo yaqaano qadada kadib, ma fahamta? Ama qadada ka hor ayaa sii kartaa. Meeshan kale waa quraac caafimaadka u fiican. Badanaa quraacyadan caruurta miisaankooda aad bay u xoojiyaan oo ilmaha waxay ka dhigaan ilmo miisaan fiican leh, miisaankoodana aada u kordho. Hadduu gaaban yahay cunugaaga ama dhirirkiisoo kale aad ka shakisan tahay, quraacdan u daa-in. Ukunta brotiin badan ayay leedahay, calcium badan ayaa ka buuxo. Yogurtka asagana fat fiican oo wuxuu leeyahay caruurta miisaankooda kordhiyo. Wax badan ayaadna ka faa-iidi doontaa sidaan haddaa ugu samaysatid ilmahaaga. Halkaas waxaa noogu ekaaday waa quraac iyo wax kale aa uga dhigi kartid ilmahaaga maalinkii dhowr mar in aad siidid. Tani waa casho dhammaystiran, nafaqadeeda wadato. Hooyo walba oo u baahan ilmaheeda ama ubadkeeda in ay u koriso miisaanka, ay u kordhiso, ha ka faa-iideysato. Ilmaha aad sii kartid waxaa kamid ah caruurta jiro sanad, 2 sano, 3 sano ilaa iyo 5 sano. Ilmaha ilaa iyo 8 bilood inta u dhexeyso ayaad sii kartaa. Wax walba oo natiijo wacan leh waa niila soo wadaagaa, balse adinka waad jiiftiin oo mar walbo waxaan u jeedaa fiidiyoyada in aad ka caajisteen waayahan dambe, ma garanayay sababta. Marka halkan kasii dhaqaajiya, like badan isar walaaley ama walaalkeeyo hadaad fiirsanaysid, sababtoo ah liketa waxay iga caawineysaa dad hor leh in ay dhiirigelin u noqdaan muuqaaladeyda, ay arkaan, ay ka faa-iideystaan. Adinkana ajar ayaa insha Allah ku leedihiin. Ilmaha mar walbo waxaa haboon in loo dadaalo mar walbo ilmaha cuntadooda, jirkooda aada ilaalisid. Caafimaadka guud ahaan maskaxdooda waxay ka qeyb qaadataa habdhiska wanaagsan ee koriimadooda, weliba sanadaha ugu horeeyo. Gabaray, ilmahaaga ha ka caajisin, cidna ha ku kalsoonaan oo ha u dhiibanin. Haddii aad awoodid, ilmahaaga waqti Ku bixi time, ku bixi wax walba aad isdhihi kartid cunugaaga wuu u fiican yahay ama waxbuu u tarayaa, uga faa-iideey ayaan ku leeyahay. Leanna markasta waxaan arkaa caruur badan oo Soomaaliyeed oo iska dayacan hooyooyinkooda ay caafimaad qabaan, wax walbana ay u samey karaan, balse aysan kala jecleen. Taas liajligeeda ayaana hadalkan iga keenay. Ilmaha waxay u baahan yihiin wax badan oo mas-uuliyad ah. Mas-uuliyadaas waxaa kasoo bixi karo qofkii ugu talagalay inuu iska ilaaliyo xaquuqda caruurta ay leeyihiin. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka faaideysateen nafteyda iyo nafteenana aada xasuusideen waxyaabaha wanaagsan ee caruurta nooga baahan yihiin mar walbo in loo sameeyo. Cashadan waa casho yar oo iska simple ah, balse xambaarsan macno aada u weyn, caruurtana aada kugu korinayo. Ilmo rooron xitaa hadii kuu joogaan waad siisan kartaa, maasha Allah waaye. Wax badan oo waxaa ku jiro qani ku ah vitamin caruurta ay u baahan yihiin iyo macaadin, calcium, waxyaabo badan ayay caruurta ka helaan. Cashiradan oo kalena aada bay nii anfici doonaan insha Allah. Casho ayaa uga dhiganaysaa. Marka mar walbo waxaa wacan waxyaabaha waxtarka leh, weliba caruurteena Soomaaliyeed aadka uga qeyb qaadanayo koriimadooda, caafimaadka ay ka heli karaan. Koriimo kasta looma baahno, koriimada waa in ay noqotaa koriimo caafimaad leh, adigoo ilmaha ka ilaalinayo waxyaabaha sokorta leh ama sokorta ku badan iyo waxyaabaha saliid cadeyda ku badan iyo cusbada saa-idka ah. Ayaa haddana waxaa aada u weyn fursad aad u haysataa ilmahaas lafahooda inaa korisid, maskaxdooda inaa korisid, jirkooda miisaan ku filan oo balaqbalaq aan ka dhigaynin in aad siidid. Mar walba waa in aad la socotid jadwalka cunugaaga, siyaabaha uu ugu baahan yahay cuntooyin isku dheelatiran, waxyaabaha ka caawi karo in cuntooyinkaas uu helo iyo qaabka loo sii karo dhammaan. Waa in aad ogaatid oo mar walba aad ka fakartid waxyaabaha kuu suurageli karo ilmahana in si qurux badan uu u koro. Waa in aad sameydid la tashi dhakhtareed. Dhakhtar haddii cunugaaga uu leeyahay, mar walba xaalada caafimaad oo lasoo gudboonaato, dhakhtarka u gey si uu kaaga caawiyo. Marmarka qaar waxaa jira waxyaabo aada u yaryar caruurta ku dhaco, balse hooyooyinka ay la dhibtoodaan, marba meel ay ula haadaan, kadibna cunugi sidaas uu kusii tago ilaa heer uu gaaro xaalad emergency ah ama aada uu u noqdo mid miisaankiisa eber ah oo dabeesha ay rideyso. Marka waxaan leeyahay gabdha, uga faa-iideysta ilmihiina waxyaabahan oo kale. Waa waxyaabo aada u weyn caruurta yacni jirkooda wax badan ku kordhinayo. Marka muuqaalkana waxaan rajeynayaa in halkan aan kusoo ekeeyo, maadaama uu nagu dheeraanayo, anagana marabno wax aada u dheer. Macluumaadka waan iisoo kokoobay, adinkana waxaan iiga rajeynayaa meeshan meel ka sare in aad gaarsiidaan muuqaalkan. Haddii like-tiisa uu bato, mar walbo waxaan ku dhiira doonaa in aan iisoo gudbiyo cashiro aad ku qanacdaan iyo waxyaabo badan oo hooyooyinka ay u baahan yihiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.